Qolo walba waxbay horumarisaa, soo maha? Ganacsato ganacsigooday horumariyaan, qolo kastoo wax qabsato waxooday horumarsadaan. Haddii la qolo meeshii loo dira, annaga tana loo diro waxbarasho wey, waa inaan waxbarashada horumarinaa. Maxaan uga hadlaynaa mawduucan? Maxaa naga keenaya inaan hawshaan qabanno? Waa hawsha annaga noo taalay oo aan rabno inaan ku horumarino. Marka ujeedada ugu weyn oo looga hadlayo, warshad kasta waxay soo saartaa wax soo saar. Wax soo saarkeenaan rabnaa inaan hagaajino. Haddaad qof u timaado, waxaan rabaa imtixaan kasta, ardayba ma kugu imaanaya, wuxuu leeyahay saan wax u aqaano oo imtixaanka markaan galo waxoo dhan baa iga kala dhumaya. Qofka markaad tidhaahdo, iya waa ceeb anna aan leeyahe, laakiin saan iyo saan baan isaga xaliyey, qofka markaas waxaa tala siisay. Waxaa u daran qofka inuu qarsado. De waxaa qarsato way ku qurunsadaan. Qofku ma ku qancaya haddii wax la siinayo? Haddii inteena loo qaybinayo, lacag loo qaybinayo, maxaa ku qanci lahayd? Qaybta badan in lagugu daro kuwa la siinayo, qaybta yar in lagugu daro, iyo kuwa dhexdhexaadka dhexdhexaad lagu daro. Inteenan kee jecelna? Qaybta saraan jecelna, soo maha? Qof kasta qaybta saraan jecelna. Waxaan qaybinayno marka waxaa la qaybinayo, beegaada ka buuxso adna. Maado ma jirtaa aada is leedahay darajo fiicanaa ku haysataa, laakiin maado kale oo darajadeeda aada hooseyso taasaad uga fiican tahay? Soo ma jirto? Ma jirto. Asbaab kasta ha keento, laakiin maado darajo fiican 100 aa haysataa, 101 waa keeni gaartay, waa ku sigatay 101 inaad dhaafto, laakiin mid kaloo aad 80 haysataa uga fiican tahay, soo ma? Macnaheedu darajada keliya maahee, waxaa loola jeeda waxaa waaye xaggee maxaan qaban karaa, maxaan bartay ma. Ilaahay subxana wa taala qur-aanka dadka maartay ummadda waxaa la yidhi, waxaad tihiin kuntum khayra ummatin, soo saas maha? Ukhrijat linnaasi, khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Wixii lagu sheegana ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar. Haddii lagu dhahayo waxaa noqonaysaa ardada ugu fiican, waa in gadaal wixii la sheegi lahaa iyadana la keenaa. Ardada ugu fiicanaad tihiin, maxaa ku fiican tahay? Soo saas ma? Maxaa ardada kale uga duwan tahay? Qof kasta waa jecel yahay maalinta oo jaa-isada la bixinayo inuu koowaad noqdo. Qaar waxaa jira marka imtixaanka la dhejiyo warqadaha jeexa, ma jiraano? Iyo qaar jecel marka imtixaanka la dejiyo in cabaar uu kusii dhegsanaado, waa jiraan, soo ma? Haddii websaadyo la soo geliyaan, qaaraa jira ma yaa bahalka axmta naga aamusiiye. Marka adaa yaqaana meesha aad ka dooranayso. Taas waa la kala duwan yahay qof kasta, ilaan qofku camal waxbuu qabanaya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Hawshii la qabtay waa lagu wada jeedaa, waa lagu arkaya. Marka waa arrin u baahan dhiirigelinteeduna diinteenna qabtaba. Ninkii Jabaanka ahaa ee loo diray dalka Jarmalka si uu usoo barto engineerinka matoorada, ninkaas intuu meesha tegay casharo keliya ma soo qaadane, wuxuu ku talagalay inuu waddankiisa uu wax ka bedelo xagga matoorada iyo mashiinada wax ka bedelo. Matooro xataa soo gatay gurigiisa, hal hal u kala dhigdhigay, shiday. Taas waxay keenaysaa inuu u sabray, u dulqaatay, u dulqaatay, u ka sheekeynay. Marka mabda ugu horeeya waa kana: cilmigu maalin keliya ma yimaado, tartiib tartiibu ku yimaada. Hal maalin wax ma gaartid meel, laakiin tartiib ku celi, isku dar, mid kala saar, mid kala saar. Waa si kale haddaan u dhahno, guushu ma aha albaab la galee, waa jaranjaro, soo maha saas? Guushu ma aha albaab laga galo maaha guushu, laakiin guushu waa heer jaranjaro kale, mid kale. Ninkaas wakti badan wuxuu ku bixiyey Jabaanna waata wax ka bedelay. Marka wakti badan laag wuxuu ku bixiyey si waddankiisa intuu meesha tago casharo soo qaato oo ayaga ka soo gata maahae, markuu yimaado inuu asagu sameeyo. Waana guulaysteena, Jabaan waa ku horumareen taas, laakiin waxay u baahan tahay u dulqaado. Ninaa waxaa la yidhi Cantar ibnu Shadaad wuxuu weydiiyey, maxaaba geesinimada intee ka keentay? Geesinimada aada la timid ay keentay? Wax kale ma ahu yidhi, waxaa weye anaa kuu sheegaye, ii dhib gacantaada, ii dhib. Gacantiisa u dhibi, bal afka gasho ee iruug, waa ku ruugayahay. Wuu ruugay ninkii baa a yidhi, wuxuu yidhi, haddaan dhihi rabe anigu waaba dhihi rabe, intaasaan isdheernahay.